Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan fiirin doonaa markaan hordhaca laga sameynaya labada kulan ee maanta go'aamin doonaan guuleystaha English Premier League. Marka koowaad aan fiirino ciyaarta Manchester City ay la ciyaari doonto kooxda Brighton ay safar yihiin, maadaama horyaalka Premier League oo ay hal dhibic kaga hayaan kooxda Liverpool. Team newska Jurgen ee dabcan ninka lagu magacaabo Joseph Pep Guardiola, Cabdiqaadir, oo ciyaartooyda ka maqnaan karto iyo shaxda macquulka adeegsan karo.
Waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester City ciyaaryaankooda Kevin De Bruyne ayaa wuxuu kasoo laabtay dhaawac, wuxuuna diyaar u yahay inuu go'aamiyo ku guuleysiga horyaalka English Premier League ee kooxda kubadda cagta Manchester City ay doonaysa xilli ciyaareedkan inay difaacdaan, taasoo ah qadiyadda ka go-an ee Guardiola iyo ciyaartooydiisaba inay ka dhabayaan kadib markii dhaawac uu kasoo laabtay ciyaaryahanka la yihahdo Kevin De Bruyne. Fernandinho ayaa weli maqnaan doona leeyahay dhaawac haysta dartiisa, shaki ayaan ciyaartan laga gelina. Sidoo kale FA Cup finalkiisa u badantay inuu soo laaban doono, halka Benjamin Mendy iyo Claudio Bravo labadoodana weli ay qayb ka yihiin ciyaartooyda kooxda inay ka maqnaadaan loo banana. Brighton keliya waxaa ka maqnaan doona David Pröpper ciyaaryahanka la yihahdo, halka Jose Guzelo uu isagana yahay ciyaaryahan kale oo kooxdan ka maqan. Labadan ciyaartooyna dhaawac, midna wuxuu qabaa leeyahay dhaawac muruqa boodada ah, halka xidiga kalena uu ku dhaawacan yahay jilibka. Kabtaanka kooxdan Bruno ayaa wuxuu qarka u saaran yahay leeyahay kulankiisii ugu dambeeyey ee kooxdan inuu matalo, markii kadib uu ku dhawaaqay inuu doonayo gebi ahaanba kubadda cagta inuu isaga fariisto ciyaaryahanka la yiraahdo Bruno oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Brighton Hove Albion. Bal safafka macquulka ee kooxahan laga rajeynaya, Sakariya?
Brighton waxay ku jiraan 17aad, waxay leeyihiin 36 dhibcood, ayagoo sagaal ciyaarood guuleystay, sagaal ciyaarna barbardhac galeen, 19 ciyaaroodna waa laga badiyey. Shaxda macquulka adeegsan doonaan waa 4-5-1. Ciyaartan waxaa goolhayo noqon doona Ryan, halka Dunk, Davi, Bernardo iyo Bruno ay iskaashan doonaan. Qadka dhexe waxay noqon doonaan March iyo Knockaert oo garbaha ka ciyaari doonaan, ciyaaryahan Gross, Steven iyo Bissouma oo qadka dhexe ah, halka Murray oo keligiisna uu weerarka tooska ciyaari doono. Dhanka Manchester City oo horyaalka dabcan 95 dhibcood leh, 31 kulan oo kamida guuleysteen, laba ciyaarna barbardhac galeen, afar ciyaarna laba ciyaar barbardhac galeen, afar ciyaarna laga badiyey. Shaxda uu Guardiola adeegsan doono waa 4-3-3. Lineupka macquulkeen waxay noqon doonaan Ederson, Kompany, Laporte, Ederson, Kompany, Laporte, Zinchenko iyo Walker, Phil Foden, Gundogan, Silva, Sterling, Aguero iyo dabcan Silva kaleeto. Shaxdan waxaan kasoo xignay macquulka ee shabakada WhoScored.
Aad iyo aad. Markii aan fiirino hadaladii macalimiinta laga diiwaangeliyey kahor kulankan, Chris Hughton oo hogaamiyey kooxda Brighton oo Hove Albion wuxuu leeyahay: fariinta aan ciyaartooyda gaarsiiyey ee kulanka Axadda ka hor waxay tahay inay xishmeeyaan ama xushmad ay u muujiyaan horyaalkan aan ciyaarayna, macnaha horyaalka English Premier League. Kulanka wuxuu inaga noo yuhu leeyahay home match ama gurigeena ayaan ku ciyaari doonaa. Waxaan doonaynaa inaan guulaysano, wax kasta ayaa dhici kara, micnaha ugu weyn ee samayn karnana waxay tahay inaan guul gaarno. Haatan labada koox ee ugu sarreysa horyaalka ayaa xifaaltamaya. Maanta oo kale qadiyadda ugu weyn ee diiradda la saarayo waa innaga. Innagana ma doonayno leeyahay koox caawisa koox labaade. Waxaan diyaar u nahay inaan noqono koox ilaashata natiijada iyaga ay xaqa u leeyihiin. Horyaalkan ixtiraam xoog leh waa inaan u muujinaa, u leeyahay.
Aad iyo aad. Dabcan Josep Pep Guardiola asigana wuxuu yidhahday: keliya waxaan diiradda saari doonaa ciyaarta aan dheelayna ee kulan kale kuma mashquuli doona. Haddii aan guulaysano, waxa kale oo idil waa wax kama soo qaad ayuu leeyahay ama wax kama jiraan. Wuxuu leeyahay waa waxaan ku riyoonaya halkan inaan taaganay ama horyaalka aan hogaaminayno. Anigana ma filinan, idinkana ma filin inaan horyaalka meesha kulanka ugu dambeeya hogaamin doona. Markii dib loogu laabto bilowgii sanadkan in Liverpool ay 7 dhibcood hogaanka nooga haystay. Wuxuu yidhahday isbedelo badan aan sameyno, guulo badan aan gaarin. Haddii aan back to back horyaalka u qaadno, si isku xigto aan 2 sano isku xigta aan qaadno, waa arrin aad u wanaagsan. Laakiin wuxuu yidhahday isbedel weyn ma jiri doono. Xaqiiqada waxay toodhay xilli ciyaareedkan wax cajiib badan ayaan qabanay koox ahaan.
Balsan waxaa ciyaartan ku saadaalinaya in 3 gool iyo 0 ay ku adkaan karto kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sidaasina wuxuu u leeyahay Josep Pep Guardiola kooxdiisa inaysan marnaba diyaar u ahayn inay ciyaartan barbar ay galaan. Sidoo kale Liverpool ay ka warqabaan xaaladda ay noqon karto iyo siday ciyaartan ay u guuleysanayaan, cadaadiska ku saaray inay horyaalka difaacdaan. Waxaasoo idiloo isbiirsaday, wuxuu leeyahay Mark Lawrenson, maalinta ugu dambeysa horyaalka 3-0 City horyaalkan iyagaa qaadaya.
Aad iyo aad. Shabakada WhoScored waxay leedahay si lamida 2 gool 0 City ayagoo safar ay ku badin doonaan. Waxayna u noqon doontaa guushoodii 14aad oo isku xigta haddii ay 13 ciyaar isku xigta soo badiyeen. Markaana waxba lama ahanay leeyihiin dabcan inay kulankoodii 14aad badiyaan. Sidaasna waxay ku noqon doonaan leeyihiin guuleystayaasha xilli ciyaareedkan English Premier League.
Aad iyo aad. Match factiska ama head to headka labada kooxood haddaan fiiro, Manchester City haatan waxay guuleysteen le afartii kulan ee ugu dambeysay Brighton ay la kulmaan dhammaan tartamada oo ay qayb ka yihiin malaynayaa Carabao Cup-ka mayd mise maxay isku arkeen tartanka FA Cup-ka mid ay isku arkeen, wayna ka adkaadeen oo laba jeer xilli ciyaareedkan keliya ka adkaadeen.
Kooxda Seagulls lagu naneysay ama Brighton waxaa leeyahay saddexda kulan ee ugu dambeysay Premier League ay wajaheen kooxda City, saddexda kulanba waa laga badiyay, markii ugu yartaana farqi laba goola looga badinaya.
Sidoo kale waxaa laleeyahay kulankoodii ugu dambeeyey ee dhibic ka qaataan kooxda kubadda cagta ee City ay la ciyaarayaan waxay aheedaa laleeyahay heerka labaad, waxayna ahayd Abril 1980.
Sagaalka markaasoo 2 gool iyo gool ay ku adkaadeen kooxda Brighton la yiraahdo, ciyaar ka dhacday Goodison Ground. Waxayna ugu mahadcelinayaan leeyahay Alan Garbishley oo markaas rigoore dhaliyay, ciyaaryahanka la yiraahdo Ian Brightwell oo own goal iska dhaliyay.
Aad iyo aad. Dhanka City markaan fiirino, waxyaabaha dheeraadka laga qorayo waxay ka mid tahay City haddii ay maanta guuleystaan waxay ka dhigan tahay leeyahay fourth Premier League title, markoodii afraad Premier League inay qaadi doonaan, iyo guud ahaan markoodii lixaad ay ku guuleysan doonaan horyaalka heerka koowaad ee Ingiriiska.
Aad iyo aad. City sidoo kale waxay daneynayaan leeyahay inay horyaalka English Premier League difaacdaan 10 sano ka hor tan iyo Manchester United markay horyaalka difaacatay.
Sidoo kale waxay noqon doonaan kooxdii ugu horreysaa leeyahay top flight campaignki 14 kulan oo isku xigta hal xilli ciyaareed badiyaan, waxayna jebin doonaan Arsenal oo 13 kulan oo isku xigta badisay 2001 2012. Waxaa laga hadlaa hal season guulaha isku xigo. Kooxa waxaa jiraan xilli ciyaareed kale guusha ka galaysaa jirto sida Arsenal oo kale, laakiin waxaa laga hadlaa hal xilli ciyaareed in 14 kulan oo isku xigta record noqon doonta Arsenal haday sameeyaan City maanta.
Aad iyo aad. Sidoo kale waxaa laleeyahay waa markoodii 32aad oo guul gaaraan xilli ciyaareedkan, waxayna barbarayn doonaan rikoorkoodii ugu badnaa xilli ciyaareedkii soo dhaafay ay sameeyeen haddii ay maanta guul gaaraan. Yacni waxay ka dhigan tahay 38 kulan ay ciyaareen, 32 ka mid a inay guul gaaraan kooxda.
Aad iyo aad. Pep Guardiola kooxdiisa waxaa laleeyahay naadi kastoo xilli ciyaareedkan wajaheen waxay ka qaateen saddex dhibcood. Horena sidaas ma aysan u dhicin taariikhda Premier League markii meel laiska dhigo. Xataa dib haddii loo laabto, waxaa la hayaa keliya kooxda Preston oo 1888 89 xilli ciyaareedka ay 1889 90kii ahay, markaas ay sameeyeen laba xilli ciyaareed oo isku xigto inay 19ka naadi garaaceen. Markaas dowra wareeg shan naadi ahaado, afar naadi wuxuu rabaa ahaado, 10 naadi ahaado, wax allaal wixii ka hor imaaday garaaceen. Cityna hadda 2 sano isku xigta sidaas samay rabaan.
Aad iyo aad. Balaayo markay kurata ninkii hore soo xigataa maqli jiray. Manchester City waxaa leeyahay marnaba khasaare maysan la kulmay maalinta ugu dambeysay xilli ciyaareedka tan iyo 2013kii, markaasoo guuldarro 3-2 ay kala kulmeen Norwich City oo uu hogaamiyey ka ah macalinka hadda Brighton wata ee la yidhahdo Chris Hughton.
Chris Hughton.
Markii ugu dambeyso, maalinta ugu dambeysa laga badiyay City, Chris Hughton ka badiyey, maantana Chris Hughton ay la ciyaaraya.
Marka waa habaar kale inuu ku dhacan waa macquul, inay ka badbaadaan waa laga yaabaa.
Aad iyo
Sidoo kale waxaa leeyahay, dhegeystayaal, City 11 ee ninka lagu magacaabo Alexander Zinchenko, wiilka yar ee Ukraine-ka ah, Ukraine sooma wiilkaas?
Aad iyo aad.
11, 21 kulan Premier League oo u ciyaaray, 21 kulan kooxdiisa guuleysatay.
Aad iyo aad.
Marka waa biti kaliya wiilkaani.
Aad iyo Zinchenko uu aad uun u jecel yahay Guardiola. Sergio Kun Aguero wuxuu dhaliyay hadda 31 gool dhammaan tartamada, wuxuuna doonayaa inuu ka tagay rikoorkiisii ama laba gool kale haddii uu helo wuxuu barbarayn doonaa rikoorkiisii ugu badnaa ee City hal xilli ciyaareed goolasha u dhaliyay ee ahayd 2016 17, wuxuuna dhaliyay xilli ciyaareedkaasi 33 gool.
Aad iyo aad. Markaana aan Liverpool fiirinayo Wolves, ciyaarta Anfield ka dhici doonto, waxaa laleeyahay Egyptianka weerar ka ciyaar Maxamed Saalax ayaa dib ugu soo laabtay si uu kooxdiisa ugu ciyaaro. Team News Rediska markaan fiirino, Saalax keliya lagama hadlayo, sidoo kale Jordan Henderson iyo Andy Robertson labadaba dhaawacyo ay kasoo kabteen, waxayna diyaar u yihiin kulankan inay ka qayb qaataan, balse Roberto Firmino ayaa maqnaan doona maadaama uu la daaldhacay dhibaato dhanka gumaarka, inkastoo rajo laga qabo finalka Champions League 1da bisha June inuu kasoo muuqdo. Dhinaca Wolves iyo macalinkooda Nuno Espirito Santos ma jiro fresh injury ama dhaawac cusub oo kooxda walaac ku hayo, waxayna ka dhigan tahay dabcan marka inuu ciyaartooydiisa adeegsan doono. Weliba waxaa laleeyahay 11 ciyaaryahan macalinkan caan ku noqday. Bal aan fiirina marka, Cabdiqaadir, shaxda labada kooxood ay adeegsan karaan ee Liverpool iyo Wolves ciyaarta maanta.
Aad iyo safafka macquulka labadani kooxood haddii aan fiiriyo, Liverpool goolhaya Alisson gool ku gali doona, difaacyadu waxay noqon doonaa Robertson, Van Dijk, Matip, Alexander Arnold, qadka dhexe Wijnaldum, Fabinho, Henderson, Mane, Origi, Salahna waa weerarka. Dhanka kale goolka waxaa u ilaalin doona kooxda Wolverhampton Wanderers ninka la yidhaha Patricio, Barnett, Coady iyo Boly waa daafacyada, Doherty, Dendoncker ninka la yidhaahdo, Neves, Moutinho iyo Johnny, halka Jimenez iyo Jota ay noqon doonaan weerarka tuuran.
Aad iyo aad. Aragtida macalimiintaan fiirin doona, Jurgen Klopp wuxuu yidhaahday waa toddobaad mucjiso leh uu yidhahday, waxaan sameynay dhacdo weyn oo kubadda cagta oo aan marnaba naga hari doonin markii aan kasoo badino, yidhahday Barcelona aan reebnay. Haddii aan week endiga ama toddobaadkan dhammaadkiisa mucjiso kala sameynan, waxay noqon doontaa wax kaleeto oo la yaab leh. Maanta waa Axad u leeyahay, wax kasta ayaa dhici kara. Sidoo kalena wuxuu yidhahday waxbana isma bedeli karaan mararka qaar, laakiin annaga waxaa nagala rabaa inaan diiradda saarno iyada ciyaartan inaan guulaysano, kadib wixii dhici doonaan waan arki doonaa. Laakiin sida guud wuxuu leeyahay waan ku faani karaa xilli ciyaareedkan waxay dhalinyarada ama ciyaartooyda sameeyeen. Marka Klopp waxaa ka muuqata inuu aad u amaanaya ciyaartooydiisa. Nuno Espirito Santos, macalin kooxda Wolves, isagan wuxuu leeyahay ciyaartooyda ayaa sabab uu leeyahay meesha aan taagannahay, waxaan sameynay tababar wanaagsan, falsafadeena waa mid aad u sarreyso, waa mar kale iyo kulan weyn oo aan rabno inaan annaga ciyaarno. Liverpool haddii ay doonayso inay guulaysato, annagana waxaan doonayna inaan guulaysano. Waan ognay Liverpool inay ciyaarto kubad xamaasad iyo ku dheehan iyo raacasho. Ciyaartii wuxuu yidhahday aan Barcelona qof ku raaxaysta ma jiro yidhahday, gaar ahaan qofkii Barcelona dhibaatadeeda, wuxuu yidhahday qof ku raaxaysta ma jiro dhibaatada Barcelona gaarta. Sidoo kalena wuxuu Waxay ahayd arrin cajiib badan. Wuxuu yidhahdaa mar kaleetan waxaan geli doonaa taxaddi adag, waa kulanka ugu dambeeya xilli ciyaareedkan, waxaan rabnay inaan guul gaarno, laakiin halka aan booqanan, wuxuu leeyahay, waa Anfield oo mid ka mid a meelaha ugu dhibka badan.
Aad iyo aad. Saadaasha Mark Lawrenson haddii aan fiirino, Sakari, wuxuu ku saadaaliyay Liverpool inay ku adkaan karta 2 gool iyo waxba, halka WhoScored iyagana dhankooda ay ku saadaalinayaan ciyaartan in ay noqon doonto mid labada kooxood ee Liverpool iyo Brighton, aan raadi Liverpool iyo Wolverhampton, 3-0 ay ku adkaato kooxda Liverpool.
Head to headka maxaa ka dhexeeya labadan kooxood? Liverpool waxaa leeyahay afartii ciyaarood ugu dambeysay Premier League waa guuleysteen. Sidoo kalena waxaa leeyahay sagaalka kulan ee ugu dambeysay ay kooxdan wajaheen ee ciyaaraha Premier League wax guul darra ma aysan la kulmin. Waxay noqon doontaa maanta kulankii sagaalaad ayagoo lix guul iyo laba barbardhac ka haystaan. Waa ciyaaraha Premier League oo keliya ee koobabka kama hadleeno.
Aad iyo aad. Sidoo kale waxaa laleeyahay kooxdan waxay noqon doontaa markoodii saddexaad ee taariikhda Wolverhampton iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee wada kulma maalinta ugu dambeysa horyaalka iyadoo la joogo. Liverpool waxay guuleysteen laleeyahay shantii kulan ee lasoo dhaafay, celcelis ahaana 12 gool iyo 4 ayay natiijadu adkaan. Marka final dayga inay la kulmaan Wolverhampton dhibaato kuma qabaan Liverpool.
Laakiin waxaa leeyahay Wolves saddexda kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen, laba ka mid a ayagaa guuleystay markii loo fiiriyo 2-1 scoreline FA Cup ka ahay, iyo sidoo kale 2017 Molineux inay ku badiyeen FA Cupkii dabcan January ahay, iyo sidoo kaleeto inay away fixtureka waxay rabaan markii ugu horreysay tan iyo 1950kii saddex kulan oo isku xigtay inay Liverpool ka badiyaan tartamada kala duwan.
Aad iyo aad. Sidoo kale rikoorada Liverpool u gaar waxaa kamid ah leeyahay kooxda kubadda cagta ee Reds haatan waxay shaqaysteen laleeyahay sideed guul oo isku xigta horyaalka English Premier League, waana markoodii ugu weyneyd ee unbeaten sidaan oo kale inay kooxaha top flightka ay ku haystaan 12 guul iyo afar barbareen haystaan.
Sidoo kale waxay noqon doonaan guuldaro la-aan 39, waxaa leeyahay two consecutive top flightka, laba xilli ciyaarood isku xigta Liverpool oo aan garoonkooda looga badin. Sidaas inay sameeyaan waxaa ugu dambeeyay 39 sano ka hor. Laba xilli ciyaarood Anfield aan lagaaga badin, horyaalna ha qaadina, waaba dhibaato kale, Cabdiqaadir.
Aad iyo aad. Axadda ciyaarta maanta dhaceysa waxay la mid taha leeyahay ama Liverpool waxay gaari doonaan rikoor ay 30 kulan ku sameeyeen xilli ciyaareed inay guuleystaan, iyagoo haatan 42 kulan rikoorkooda ugu badan ee guulaha ay ku qaataan ay ahayd leeyahay xilli ciyaareedkii 1978-79. Marka Liverpool kulankan wuxuu noqon doonaa Anfield kulankoodii 30aad guul ku gaaraan.
Sidoo kale waxaa le Liverpool 13 kulan ee ugu dambeysay maalinta ugu dambeysa ay horyaalka ciyaarayaan garoonka Anfield lagu ciyaaray wax guuldarra maysan la kulmay. Markii ugu dambeysay oo Liverpool oo garoonkeeda joogto kulanka ugu dambeeya horyaalkan waa guuldaradii caanka ahayd ee Arsenal 2 gool 0 kaga badisay, horyaalkan ay ka qaaday 1989-kii.
18 gool oo madaxa ay ku dhaliyeen ayay haystaan leeyahay Liverpool xilli ciyaareedkan horyaalkan ciyaaraysa.
Sidoo kale kooxda Jurgen Klopp waxay dhaliyeen 22 gool oo kubadaha set pieceska ee koornooyin iyo buluso madax loo bedel, mana ku jiraan rigoorooyinka.
Aad iyo aad. Sidoo Mane ciyaaryahanka leera ayaa wuxuu dhaliyay 16 gool oo Premier League ah oo gurigiisa uu ku dhaliyay 2018-19 xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahan ahaan markii loo tirsadaan isagaa kan ugu badan ee gurigiisa awooddan ku leh.
Aad iyo aad. Liverpool waxaa laleeyahay waa kooxda ugu horeysa Premier League hal xilli ciyaareed daafacyadeeda ay sameeyaan 10 caawinaad iyo ka badan. Markii loo fiiriyo Trent Alexander Arnold iyo Andy Robertson, labadaba min 11 caawinaad inay sameeyeen xilli ciyaareedkan Premier League. Marka hore ma aysan u dhicin koox labadeeda daafac 10 gool iyo ka badan inay caawinaad ka sameeyaan.
Aad iyo aad. Intaasa kaga tegi doonaa ciyaarta Liverpool iyo Wolverhampton waxyaabaha laga qoraayo. Sakri, waqtiga aad inoo kulaale barnaamijkan waxaa moodaa in 3 daqiiqo wax ka yar ay nooga harsan tahay. BBC da xanta ay qoraysay waxyaabaha ugu waaweyn markii aan fiirinana waxaa ugu horeeya Guardiola, Gaya, Hudson Odoi, Ozil, Bal, ninka la yidhaahdo Fernandes iyo Richarlison. Ciwaanka ugu horeeya dhankii BBC da markii aan fiiriyay, Joseph Pep Guardiola ayaa haatan wuxuu xaqiijinaya leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester City inaysan marnaba qorshaha ku darsanin ama aysan qorshihiisa isaga ku jirin inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Manchester City 2 sano uu hogaaminayo. Sidoo kale wax cabsi uusan ka qaban pressureka Juventus ee isaga kusoo dalbanaysa xagaagan.
Sidoo kale Manchester United waxay xiise u qabtaa ciyaaryahanka qadka dhexe kaga ciyaaray Everton ee lagu magacaabo Idris Gueye, kaasi oo 29 jir. Everton waxay ku doonaysaa 40 milyan pound Senegaliskan, sida Daily Mail ay qortay.
Aqligan intuu ka shaqeeya laakiin In Herrera la diro, beec xorta lagu diro 29 jire, haddana Gana Gueye lasoo qaato 29 jire.
Haye. Herrera waa ku dhibsan, iska bax waa micnaha.
Caqligan meel uga shaqeynaya mala. Manchester United xooga waa in isku laabtaan. Bayern Munchen ayaa weli xiiseynaysaa le Chelsea Ingiriis ku ciyaara garabkii Callum Hudson Odoi oo 18 sano jira, Bild oo Jarmal ka soo baxay saas warinaysa.
Mesut Ozil oo 30 jira wuxuu mar kale ku celiyay Arsenal xagaagan inuusan isaga tegi doonin, sidoo kalena qandaraaskiisa uu dhammaysan doono, sida Mirror ay qortay.
Kooxda Ligue 1 sideka ama horyaalka Ligue 1 ka ciyaarta ee Nice leerada xiiseynaysa saxiixa Chelsea weeraryahankooda Olivier Giroud oo 32 sano jira xagaagan, waxayna.
ka shaqeynayaan ama technical directorkooda ninka la yihahdo Gareth Garmende wuxuu ka shaqeynaya qaabkii ninkan uu ku keeni lahaa.
Tottenham waxay xiise u qabtaa soo qaadashada ciyaaryahanka Bortuqiiska ee lagu magacaabo Gedson Fernandes oo Benfica ku ciyaara, 20 jir, waxaana lagu qiimeeyaa 35 milyan pound, sida Mirror ay qortay.
Ciyaaryahanka Leicester City ee Belgiumka ee qadka dhex kaga ciyaaray Youri Tielemans la yiraahdo oo 22 sano jira waxa uu doorbidaa leeyahay ku laawashada kooxdiisa Monaco xilli ciyaareedkan, kadib markii uu soo ilaaday waayihiisa amaahda ee kooxda Foxeska lagu naanayso.
Paris Saint-Germain, Atletico Madrid labadaba xiise waxay u qabaan ciyaaryahanka Brazilianka Everton u ciyaaray 70 milyan pound lagu qiimeeyay, waa Richarlison oo 22 jir, sida Mirror ay soo daabacday.
Aad iyo aad. Everton waxay haatan wadahadal la furtaa lee Barcelona qaabka heshiiska joogtada ay kaga qaadan lahay ninka amaahda ugu joogay qadka dhex Andre Gomes la yiraahdo oo 25 sano jira. Liverpool Echo ayaa sidaas soo daabacaysa.
Southampton waxay qorsheynaysaa inay 30 milyan pound kusoo qaadato Alexander Mitrovic oo 24 jira, weerarkan uga ciyaara Fulham, Serbian eh, sida Express ay kasoo xigtay.
Waxaa la jebin doonaa laleeyahay ama burburi doona gebi ahaanba cilaaqaadka Real Madrid iyo weeryahankooda Gareth Bale u dhexeeya macalinkooda lagu magacaabo Zinedine Zidane, kaasoo weli baaqi kusii ahaan doona ninka reer Wales inuu kooxdan isaga sii tagaa, mustaqbal dheeraadna uusan ku lahayn.
Kooxaha Everton iyo Tottenham Hotspur waxay ka arrinsanayaan, sidoo kalena ay ku heshiirabaan inay isdhaafsadaan labada ciyaaryahan ee garabka daafaca ka ciyaaraan bidix, waana Lucas Digne oo dhanka Tottenham aadaya iyo Danny Rose oo dhanka Everton imaanaya, sida Star ay qortay.
Aad iyo aad. Inter Milan waxay qarka u saaratay inay 50 milyan lacagta euro u dhiganta 43 milyan lacagta gini sterlinka inay kula soo sixdaan Barcelona Croatianka qadka dhex uga ciyaaray Ivan Rakitic la yiraahdo oo 31 sano jira.
Barcelona waxay ku dhowday inay heshiis la gaaraan daafaca Holandeeska ee lagu magacaabo Matthijs de Ligt oo 19 jir. Si lamidan waxay soo qaadan doonaan saaxiibkiis qadka dhexe ka ciyaara Donny van de Beek oo asagan 22 jir, sida Mundo Deportivo ay qortay. Marka Ajax Barcelona ma loo sameeyay, De Jong hadday hore kaga qaateen, De Ligt iyo de Beek ayaa markaana
Waa walaalo, waa Johan Cruyff ma soo wada dhisino. Newcastle United waxay ka mid tahay saddex kooxood oo dalab rasmi ah gaarsiiyey kooxda Reims si ay usoo qaataan Faransiiska weeryahanka ah ee la yidhahdo Remy Oudin oo 22 sano jira. L'Équipe oo gudaha Faransiiska kasoo baxdaa warinaysa.
Aad iyo aad. Kuwaasna waxay dhegeystayaal ciwaanadii ugu xiisaha badnaa oo ay sameynayeen BBC da qaybtooda xante. Waa ka xunnahay, Talyaaniga ayaan fiifiirin doonaa haddii aan ka gaarno. Wargeyska La Gazzetta dello Sport ciwaanada uu sameynaya kuwa waaweyn waxaa kamid ah Milan oo guul gaartay, laakiin Atalanta oo Milan inta iska dhaafeen ee booska Inter Milan ay kala wareegeen ileen kadib markii xalay ay guul gaareen. Allegri asiga nafsi ahaantiisa wuxuu xaqiijiyey 6dii bilood ee ugu dambeysay xaalad fiican inuusan ku jirin, sidoo kalena uu kooxda kubadda cagta ee Juventus isaga tagaya. Sidoo kale ciwaanada ay sameynayaan waxaa kamid ah Roma xaalkeeda ma fiicno, Giallorossina waxay ku jiraan xaalad aan wanaagsaneyn, iyagoo halis ugu jiraan tartamada Yurub inay gafaan. Lazio xala guul waxay ka heleen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Cagliari. Lecce waxay u dabaaldegeen 7 sano kadib Serie A dib inay ugu soo laabteen. Sidaas darteed waa ciwaanada ugu muhiimsan ay soo qaadanayso ee shabakad wargeyska caanka ee La Gazzetta dello Sport. Qodobka ugu dambeeyana waxay leeyihin waxaa la sameyn doonaa waxa la dhaho Super Champions League oo kooxaha awoodda badan 2024 markii la gaaro, kooxaha awoodda badan haddii Serie B aadan xataa Champions League waa iska ciyaarayaan. Horyaal noocaasa lasoo wada oo Super Champions League la dhaho.
Aad iyo aad. Ciwaanada kale Corriere dello Sport ugu waaweyn waxaa kamid ah AC Milan guushii ay gaarto oo weli ka dhigaysa in title race ama loolanka loogu jiro top four-ka uu yahay mid aad u sarreeya. Waxaan rajeynayaan kooxda Gattuso inay ilaashadaan. Waan aaminsanahu leeyahay inaan sidaas samayn karno. Waxay ahayd wax cajiiba kadib markii ay kooxay oo top four ku dagaalamayay oo idil ay guulo wada gaareen. Intera la sugi doonaa ciyaarta ay ciyaaraysa. Hadii khasaare ay ku dhacdana, Atalanta waxay heli doontaa fursadooda ugu badan inay kaalin saddexaad ay kusoo baxaan. Ciwaanada kale ugu waaweyn waxaa kamid ah Lazio oo diyaar u ahaa leeyahay finaalka ilaa maalinta ugu dambeysa inay gaaraan qaabkii ay kusoo bixi lahaa. Max Allegri hadle wuxuu leeyahay xaalad ahaan kooxdeena maahan mid fadhisa, fikrado badan ay u baahantay Juventus. 6da bil ee ugu dambeysay lasoo dhaafayna technical ahaan innaga sidaan u shaqaynayna ma fiicnayn ule. Lecce ayaa xaqiijisay inay horyaalka heerka koowaad usoo dalaceen, waxayna noqdeen koox u dabaaldegta.
Markii aan fiiriyo Tuttosport ciwaanada uu sameynaya Allegri ugu muhiimsan waxay leeyihin kacdoonka Allegri. Allegri wuxuu dhahay maamulka Juventus markaan la kulmo, gaar ahaan qoyska Agnelli, waxaan u sheegay kooxda inaan rabo inaan sii joogo, sidoo kalena saxiix dheeraad aan u baahanay, balse wuxuu leeyahay aniga dhankayga jawaabtii aan ka sugaya ma aanan kala kulmin. 3 toddobaad kadib aan kugu soo warcelinayna ayay leeyihiin, sida uu ka dhawaajiyay Allegri. Laakiin Allegri haddii kooxda uu sii joogo, qorshaha waxaa ugu jirta Dybala, Douglas Costa inuu ka takhaluso, xidigo kale oo muhiim inuu keeno. Sidoo kale waxay soo qaadanayaan guushii Milan ay gaartay xalay iyo sidoo kale guushii ka weyneed ee kooxda kubadda cagta Atalanta gaartay, afar guul isku xigtay Atalanta gaareen. Haatana Inter Milan ayaba ka sare mareen, inkastoo Inter ay kulan baaqu yihiin. Kuwaas ayaa ciwaanada ugu weyn Tuttosport ay soo qaateen. Dhegeystayaasha qiimaha badan, barnaamij waqtigiisa uu naga dhacay, ma sii wadi karna. Waxaan idin leenahay waqtiga idin wacan.